Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa soo gaaray xubnaha guddida abaaraha ee heer Puntland, kuwaasi oo kale ah wasiirka gargaarka ee dowladda Puntland, wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Waxaana wafdidan hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa isaguna safarkan qayb ka ahaa sarkaal ka socday hay'adda NRC. Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadda goobjoog ahaa xogayaha guddida gurmadka abaaraha ee Puntland. Ujeedka safarkan ay ku yimaadeen gobolka Sanaag ayaa ahaa daahfurka biyo-dhaanka gobolka Sanaag. Sidoo kale waxay kulamo la qaateen maamulka gobolka, kan degmada, guddida abaaraha ee heer degmo iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maanta helitaanka biyaha daafurka gobolka Sanaag, degmada Badhan. Runtii hay-adda NRC oo iyana ka ah qayb runtii biyahan oo maanta laga daafurayo degmada Badhan, iyadoo ay qoontaysan yihiin meelaha la geynayo. Runtii waqti loo baahan yahay dhul badan oo aan biyuhu aanay hadda ku qoontaysanayn ay jiraan, laakiin waxaan sugaynaa biyaha badan oo kale oo maaragtay dowladdu daafurtay oo iyagana qoontayntoodu isla usbuuca kan imanayso, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan goob kasta anaguna tagno oo wacyigelinteeda iyo kawarhelkeeda tagno. Wasiirada safarka soo galay iyo hay-adaha iyo xildhibaanada waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkooda runtii ay sameeyeen, iyadoo hadda saacadda ma la joogo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Gaadiidka waxaa looga baahan yahay wakhtigeeda inay uga qayb qaataanin si voluntary ah ama qiimo jaban inay uga qayb qaataanin.
Annagoo taa ka duulayna iyo baahidii dowladdu ay noo soo gudbisay, waxaan maanta runtii farxad nu ah inaan ka daafurno 300 oo booyadood, oo booyado keliya aan ahayn, biyo keliya aan ahayn, wacyigelintiina ay garab socoto. Sidoo kaleeto arrinta fayadhowrka laftirkooda ay qayb ka qaadanayso. Runtii baahidu aad bay u fara badan tahay. NRC keliya ma ka fargarayn karto baahida gobolka jirta. Highland waa gobol gaara, Sanagna waa gobol runtii aada u weyn. Marka baahidu runtii aad bay u fara badan tahay, laakiin meelihii aan u aragnay oo dowladdu ay noo astayso, aan u aragnay inay baahi dhaba ay ka jirto, walow baahidu ay ballaaran yihiin, baa runtii biyaha kan maalinta taargetgarayna. Biyuhu marka wax badan bay runtii ka tari doonaan abaarta. Waxaa ka mid a naf baa lagu badbaadinaya. Saa ogsoontihiin, bini aadamku wuxuu ku tiirsan yahay marka biyaha laga yimaado xoolihii laftigooda waqtigan maanta biyay u baahan yihiin. Marka biyuhu naf bay badbaadinayaan. Sidoo kaleeto markii abaaruhu ay dhacaan waxaa ka dilaaca ama dhasho cudurro. Cudurrada laftirkooda haddii aan dadku biyo nadiif aanay cabin, dhibaato iyo dhimasho ayay sababaan. Iyada laftirkooda qayb bay runtii biyuhu ka qaadanayaan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wasiirada iyo ikhyaarta isugu timi halkan, wasaaradda gargaarka iyo yani waxa weeye hawshan iyadu u ah number one iyo guddida abaaraha waa u mahad celinayaa. Sidaad ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu daahfuray barnaamijka abaaraha. Tanna waa tii labaad oo aan halka u nimi oo aan inta iyada tan u soconno. Laba qodob baan marka odhanayaa. Mid waa iga dardaaran oo waxaan rabaa guddiga abaaraha oo heer gobol iyo heer degmo halkan in laga shaqeeyo barnaamijkan, si hufan looga shaqeeyo oo bulshada baahan oo danaynaysa oo arrinkan u baahan oo aan ognahay oo reer guuraaga ah oo weliba la tixgeliyo dadyowga soo guuray oo meelaha fogfog ka soo guuray in la tixgeliyo. Arrinkan waa ku dardaarmaya ka xildhibaan ahaan.
Sidaa la socotaan, dalkeena waxaa ka jira xaalad abaar oo Puntland oo dhan bay ka jidhaa abaartu. Ilaa 2 sano iyo bar abaar gaadhay ayaa dalkayaga ka jidha. Waxaan u soo gaarnay gobolka Sanaag degmadiisa Baran. Waxa weeyaan aniga iyo wasiirada safarka igu weheliya iyo xildhibaanadaba kuurgelidda xaaladda dadku ay ku sugan yihiin iyo saameynta abaartu ay u geysatay inaan xog ka helno weeye muhiimadda iyada ugu horeysa. Waxa la yiraahdo biyaha la idiin keenay waa adeeg aad lahaydeen bardu, mar walbana waa la idiin keeni lahaa. Daahfuriddana waa la kulanay. Haddaanaan imaan iyo haddaan imaan inaan imanba, biyaha mar walba waa la keeni lahaa. Abaartu sidaan ognahay waxay saameysay dadkeenna iyo duunyadeenna iyo deegaankeenna, waxayna runtii u geysatay dhaawac culayskiisa leh. Waxaan u guntanay dowlad ahaan iyo guddigii abaarta oo loo dhisay inay xaaladan ka shaqeeyaan Sidii aan wax uga qaban lahayn saameynta abaartaasu geysatay, haba ugu horeeyaane biyaha. Biyuhu waa aas-aaska nolosha, waa meesha qura waxa weeyaan annaga number one noo ah. Waxaan la soconnaa ceelal badan in lagu soo warramayo inay fadhiyaan. Ceelasha fadhiya waa la samaynayaa, ciladaha ay u fadhiyaan waa shaqa ku socota, qaybtoodna waa la sameeyey deegaanadeena oo dhan. Gobolka waxaa la sheegay ceelal badan inay fadhiyaan, waxaa la sheegay culaysyo barakac ah oo isku xigxigay inay ka jireen. Intaba waa la soconnaa. Waxaan rabnaa inaan u gaargaarno dadka abaartu saamaysay, hadday yihiin reer guuraaga, hadday yihiin dadkii soo barakacay deegaanadii kale ee colaadihii isxigxigay ku soo barakacay. Waxa weeyaan annaga gobolka wuxuu noo leeyahay muhiimad runtii aad u weyn. Waxaanan insha Allahu ka shaqayn doonaa dhammaan baahiyaha la xiriira xaaladda abaarta iyo adeega kale ee bulshada. Dowladda wixii roolkeeda ah saa la socotaan, daraad madaxweynuhu wuxuu noo daahfuray biyo aad u fara badan, 1500 oo booyadood. Runtii waa biyo aad u baaxad badan. Waa ma jirto hay'ad 1500 oo booyadood oo biyaah oo na siisay. Hay'adda ugu badan waa 300 oo booyadood weeyaan. Marka halkaa waxaa uga jeedaan lexejeclo in la idiin qabo oo dowladdu ay diyaar u tahay inay dadkiiyo dunyadaba badbaadiso. Waxaan qoranay baahiyaha jira ee gobolka ka jira iyo saameynta ay abaarta u geysatay, xaaladda biyaha, xaaladda cunnada, duruufaha jira oo dhan. Marka waxaan insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, samayn doonaa inaan ka shaqayno gurmadka xaaladda abaarta reer Sanaag iyo reer Barameedna, daruufta ay la nool yihiin iyo xaaladda haysatana insha Allah waa ka jawaabi doonaa wixii karaankeena.
Waa soo dhoweynaynaa, waana ka mahad celinaynaa biyaha maanta aan deefurayno. Waxaan leenahay wasaaradda iyo hay-adaha la shaqaynayaba aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay maamulka heer gobol iyo heer degmo inaannu ka shaqayn doonno sidii bulshada mudnaanta hadba meeshii mudan aanu u gaarsiin lahayn baahiyaha jira iyo guddidayada aanu idmanay ee abaaraha intayadaasiba insha Allah inaan hawshaa ka howlgeli doonno. Waxaan rajaynaynaa dowladdu inay si gaara u eegto oo il gaara ku eegto gobolkan duruufaha ka jira oo uu kaga duwan yahay gobollada kale. Soo dhowaada baan leeyahay. Bilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.